Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to English College. Here talking to you Ismail Mahdi. Today's lesson will be about how to learn more vocabulary quickly. Marka maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, qaabka ugu fudud aad vocabulary-gaaga markiiba kor u qaadi kartid, si degdeg aad ereyo fara badan u baran kartid. Waa qabad aad u weyn oo ardayda inta fara badan haysta, oo arday fara badan aanu isla soo qaadanay oo inta badan oranaysa, "Macalin, vocabulary dheeraadaan u baahanay ama vocabulary dheeraad inoo dhig." Marka waxyaalaha inta badan ay ka cabanayaan waxa weeyaan markay qofkii la hadlayaan ama markay ereyadii qorayaan ama sheeka akhrisanayaan, ereyada intooda badan ma fahmayaan. Marka taana waxaa keenaysa vocabulary la'aanta. Vocabulary-ga laakiinse ma aha wax qaybta keliya tay ka kooban tahay luuqadda. Ardayda qaar baa si qaldan u fahmaya oo is oranaya haddaad vocabulary-ga baratid luuqadda dhan waa taqaana. Maaha, waxyaalo badan oo kale ayaa ku daba xiga, laakiinse waa asaaska. Marka asaaskii sidii loo kordhin lahaa ee hadhow markaa tallaabada kale ku xigta aad u gudubtid ee ku fudeydaan lahayd ayaanu maanta isla qaadan doona, insha Allah. So the first thing I want to tell you is qof walba horta ereyo badan buu garanaya. Ha ismoodin inaad ereyo kooban aad garanaysa. Intiina badan waxaa laga yaabaa 100, 200, 300 oo erey oo Englishka inaad haysaanba, oo chair, table, car, house, mother, father, brother, sister. Kelmadaha fudfudud oo dhan marka laisku daro dhowr boqol bay noqonayaan. Marka inta badan luuqadda marka la eego waxay ka kooban tahay qofka 1000 erey garanaya ama 2000 oo erey ku dhowaad 80%. Qofka 1000 erey garanaya 60% ama 50 luuqadda uu fahmaya. Ku hadalkiisa iyo practicekiisa iyo spellingkiisa taas waa sheeko gaar ah, laakiinse fahamkaa laga hadlaya qofka ereyga markuu kula hadlayo ereyga macnihiisa inaad fahamtid. Marka intaad haysid sideed u kordhin karta? Waayo waxaa jirta laba qaybood: midna waa inaad ereyo cusub barataa, midna intaad haysid ayaad kordhisan karta. Marka maanta waxaa rabaa sir yar inaan idin sheego, insha Allah. Horena waan usoo qaadanay, maantana mar labaad baan rabaa in lagu soo celiyo. Thesaurus.com website-ka aad buu muhiim yahay. Website-ka mar walba isticmaala, ardaydana mar walba waan ku dhiirigelinaa inay galaan ay isticmaalaan website-ka. Marka website-kaasi muxuu kuu fudaydinaya? Marka koowaad waxa weeyaan horta website-kaasi waa thesaurus.com, maaha dictionary. Dictionary wuu ka duwan yahay. Dictionary waxa weeyaan ereygii baad baaraysaa, wuxuu kuu soo saarayaa micnihiisi. Halkan laakiinse waxa weeyaan ereygii baad baaraysaa, wuxuu kuu soo saarayaa synonyms, wax la mid ah ayaad ka baari karta. Marka synonymska marka laga hadlayo waxa weeyaan, tusaale oo kale, imika thesaurus.com baad gashay, waxaad gelisay ereyga big. Big marka waxa weeyaan waa wax weyn, soo maa? Marka wuxuu ku barayaa inta erey ee big la mid ah, inta erey ee kala duwan ee big la mid ah. Tusaale oo kale waxaa lagu barayaa, waxaa ku xiri karaa large, huge, enormous iyo kuwo kaloo fara badan. Marka halkaa eray ayaad ka soo saaraysaa maxay? Kow, laba, saddex, afar, shan erey oo kale. Marka ereyadii aad garanaysay aad haysay, ama ahaada 200 ama 300 ama 500, intii baad markiiba libilaabaysa. Mar hal mar ayaad libilaabaysaa ereyadii aad haysay. Marka aad baan ardayda ugu dhiirigeliyaa inay website-ka isticmaalaan. Ereyo fara badan oo aad garanaysid ayaad intaad ku qortid synonymska, titleka xagga sare aad ku qoraysaa, oo marka thesaurus aad ku qortid haddana waxaa kusoo baxaya search box. Search boxkaas ayaad ereygaa gelinaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa wixii erey la mid ah. Marka ardayda waxaan kula dheeri, adiga si toosaan kula hadlaya, waxaan ku leeyahay haddaad ku isticmaashid ereyo fara badan ayaad muddo kooban ku baran karta, muddo kooban. Waayo ardayda inta badan arday baa tahay, anaguna macalin baan nahay, waan isnaqaanaa. Ardayda deg deg bay ku jiraan, waayo hadaf bay leeyihiin, ama shaqay raadinaya ama scholarship ama waxbarashadii ama jaamacaddii. Waxana waxay rabaan si fast. Marka waxyaalaha qaarkood fastna waa loo samayn karaa, waxyaalaha qaarkood fast looma samayn karo. Marka waxaan barashada markay tahay loo samayn karo fast waa ereyada vocabulary. Barashada vocabulary-ga quickly, si deg deg ayaad u samayn karta. Marka haddaad dhowr usbuuc aad xoogga saartid inaad website-ka maalin walba gashid, aad maalin walba 10 erey, 10 erey oo keliyata intaad ku qortid, 10-ka erey soo saar, wixii la mida baro macnahooda, markaa way ku fududaanaysaa. Hadhowna markay hadalka noqoto waxaa laga yaabaa qofkan kula hadlaya inuu ereyo badan ku isticmaalo, adiguna aad fahantid, waayo kelmadda big aad fahantay, large aad fahantay, huge aad fahantay. Tusaale kale imika haddaan ku tusiyo, qof baa koranaya "My house is very big." Okay, qofka jumladaa kuu sheega waad fahmaysa, laakiin qofka markuu ku dhaho "My house is enormous," waxaa laga yaabaa inaad fahmeyn. Laakiin haddaad baari lahayd thesaurus-ka, enormous iyo big inay isku mid yihiin baad fahmaysa. Marka ereyada fara badan waxay ku fududaynaysaa hadhow markay ku hadalka timaado ama ay sheeko noqoto oo kale inaad ereyo fara badan Aad ka fahansan tahay waxaan qofka u jeeday, insha Allah. Marka ku dadaala intaana. Waxa weyn, insha Allah, dhiirigelintaan siinayo waa fursad yaroo fudud aad ku baran kartid dhowr toddobaad ilaa bil gudeed ereyo fara badan, insha Allah. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.